Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Alle ka raali noqdo waxaa ka mid noqon doona: Villa Soomaaliya ee ururada bulshada rayidka oo war-saxaafadeed iskhilaafsan ka soo saaray kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Somaliland oo ka hadashay xiriirka ay la yeelatay dalka Masar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo kala duwan la qaatay maamul goboleedyada dalka. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karona subaxnimadan waxauu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga oo cambaareeyey dowladaha taageera Jenaraal Khalifa Haftar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan uu idiinsi ambaqaada anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Waa subaxnimo ah Isniina, taariikhday ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobka ugu horeeya ee subaxnimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Dhuusamareeb kula kulmay hogaanka ururada bulshada rayidka ayaa ugu hambalyeeye geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilin dowladnimada iyo si ambaqaadida qorshaha qaran ee qabsoomidda doorashada furana. Dhanka kale, ururada bulshada rayidka ayaa la wadaagay madaxweynaha in xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha isku khilaafsan yihiin sidii dalka ay ugu dhacdo doorasho la ogol yahay. Kulankan kadib ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka ah ay la wadaageen madaxweynaha rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda hana qaada. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi beeniyey ururada bulshada rayidka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Taaliil Shaatax ayaa beeniyey war lagu qoray barta Facebooka ee Villa Soomaaliya oo ah in ururada bulshada rayidka ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu uu sheegay in doorasho ay ku dhacdo heshiis siyaasadeed loona baahan yahay, sida uu ku waramay Faysal Qaran oo ah xiriiriyaha guddiga ururada bulshada rayidka kuna sugan magaalada Dhuusamareeb.
Walaal, kulankeenu aada buu fiicnaa. Annagu markii hore waxay ahayd ujeedkaygu markii aan dhisnay tiimkan 17-ka qofa oo ka kooban bulshada Soomaalida o dhan, oo halkaan ay ku sugan yihiin 15 qof xubnood oo ka yimid Baydhabo, micnaha South West, Jubbaland, Banaadir iyo goboladan kale oo Galmudug, Puntland iyo dhammaan gobolada Soomaalida o dhan ka yimaadeen. Iyo Hirshabelle. Dadkaas oo isu yimid waxaa ujeedkoodu ahaa: war maxaynu ka geysan karnaa arrinkan taagan ee dadka walaaca ku haya Soomaaliyeed ee ku saabsan doorashooyinka 2020, 2020, iyadoo mudaxileedka dowladda hadda jirtaa iyo baarlamaanku uu dhow yahay, waqtiga ka dhiman yihiin. Arrinkaas maxaan geysan karnaa? Shirkan Dhuusamareeb markay isugu yimaadeen maamulada, halkaas aan soo aadnay. Qayb nagamida waxay soo fadhiisteen xilligii la furayey shirkii maamul goboleed maalinta la furayey. Kadibna waxaan ula kulanay hal hal madaxda dhan. Halkaasi hawsheena ka bilowmatay. Kadibna Waxaynu la kulanay ra-iisul wasaaraha, waxaan la kulanay maanta u dambeysay madaxweynaha iyo madaxweyne Siciid Deni oo isaguna tacsi ku maqnaa. Qoraal aan ku aragnay pageka madaxtooyada ayaa waxaa ku qornayd in lagu soo qoray inaan anagu taageersannahay aragtida laysku hayo mid kamid a oo ah qof iyo cod. Annagu askideenaba halkan waxaan usoo aadnay ama u nimidba dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah in xanuun naga hayo ama aan dareemayno in ishaysadkooda uu dhibay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, aynu doonayno inay heshiiyaan, in ayaga isu jiijiidno, inaynu dareensiino dadka Soomaaliyed dhibaatooyinka haye, cudurada, fakriga, amni darrada iyo dhibaatooyinka haysta, inaynu dhahno isu tanaasula, heshiiya, Dhuusamareebna ha ka tegina, idinku heshiin, markaad dee dhamaysataan wixii aad ku heshiisaanna inaan idinkula shaqeyno wax kastoo yihiinba. Anoo aragteen gedin intaas ahayd, laakiin anagoo ajendo gooni ah iyo maynan wadan option gooni ah ama qolo gooni ah mawduuc ay wadato mana qabno fikirkaas, kumana imaan halka anagu. Maya, maya, annaga madaxweynaha walaal hadal badan baan dhex maray. Madaxweynuhu xurmadu laga mudan yahay, wuxuu nooga shikay aragtidiisa iyo sida asaga uu jecel yahay wadanka inuu noqdo iyo afkaartiisa. Annaguna waxaan dee wuuna weydiiyey aragtideena. Aragtideena waxaan ku niri madaxweyne, annagu waxay tahay inaad heshiisaan, inaydan kala tegin, inaad waxa halkan kasoo saartaan ay noqdaan wax ummadda Soomaaliya aan dhibaato ugeysana ee iyaga mustaqbalkooda, aayahooda iyo amnigooda iyo istiqraarkooda iyo degenaanshooda qayb ka qaata. Annagu dhammaan dhinacyadoo dhan waa aragnay. Muhiimadu laba arrin bay noo ahayd: kow, inaan ogaano aragtida madaxweynuhu uu qabo; labana waxay ahayd inaan anagu u sheegno waxa aan u soconno iyo waxa ujeedkeenu yahay iyo waxaan ka doonayno siyaasiyiinta Soomaalida. Laba arrimood. Arrinka ugu muhiimsan madaxweynaha farna waxay madaxweynehan anagu doonayno oo aan usoo jeedinay in arrintaas heshiiska ah uu u yahay aabe, in dowladdu ay soo qabatay shaqooyin badan, shaqooyinka soo qabatay ama legacyga dowladda ay ka tegaysana loo baahan yahay wanaagiisa iyo sharaftiisu ay tahay uu yahay in nabadgelyo ku dhamaadaan wax walba, in wax lagu heshiiyo dalkan oo siyaasadda arrinteeda tahayna ay noqonayso jihada wadanka u furaysa amni inay noqoto. Annagu aragtideena waa intaas. Waxa weye mar walba qorsheena waa qorshe dhexaada, aragti gooni ah ama ujeedo gooni ah ama aragtiyooyinka laysku hayo midna anagu ma qabno. Sidaas aan qof walba oo aan u tagno siyaasiyiinta Soomaalida u sheegnay. Waxa weye aragtideenu way soo bixi doontaa, lama gaarin, laakiin hadda aragtideena koowaad oo dhinacyada meesha ka taagan aan ka taagna waxa weeyaan inay ayagu isu soo dhaweyno, inay ayagu heshiiyaan, inay waxay ku heshiiyaan aan kula shaqeyno. Laakiin haddii dee waktigeeda la gaaro waan ka hadli karnaa annagu markaa wixii annaga mowqifkeena wuuna soo bixi doonaa soo qoraal, laakiin hadda ujeedkeena waxa weeyaan wixii ayagu ku heshiiyaan aan kula shaqeyno.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Qaran oo ah xiriiryaha guddiga ururada bulshada rayidka kuna sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Beelo heshiis ku kala seexday duleedka magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadayay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Heshiiskan maanta lagu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid in muddo ah soo jiitamay una dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega galbeedka magaalada Beledweyne, waxaana labada beelood ay isku afgarteen ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen beelaha kale ee dega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobta lagu kala saxiixanayay heshiiskan ayaa lagu sameeyey qada sharaf. Waxaa ka soo qayb galay odayaal, aqoon-yahanno, culamaauddiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay nabadoon Habarwaa Yuusuf Nuur iyo nabadoon Suldaan Aadan Cismaan iyo Suldaan Aadan Cismaan Qarab Qarab oo labaduba ka mid ahaa beelihii maanta heshiiska ku gaaray galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gooshan waxay ku saabsan tahay ayaan rabaa wax yar inaan ka yidhahdo. Gooshan waxay ku saabsan tahay laba beelood oo walaalo ah dhankan macnaha galbeedka gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyne degan, la yidhaahdo Sijeele iyo Gaaljecel. Saad u og tihiinba, dadka walaalkoo meesha fadhiyay baryahan xoogaho waxaa waye ay ka dhexaysay xoogaho xurguf ay hore u dhex martay. Arrimahaasaa wax badan macnaha dib u heshiin lagu soo waday, war badanaa lasoo maray, waa lasoo waxa waaye waa lasoo qolo bixiyey. Waxaan ku ballannay dhammaan inaan qaadana shareecada Islaamka, shareecada Islaamka inaan qaadanaan ku ballannay, annagoo ah labada beelood Jajeela iyo Gaaljecel. Markaan macnaha isla qaadanay go'aanba, war badan lasoo maray, waxa waaye talo badan laga bixiyey.
Dal iyo dibida lays waraystay, shareecada islaamkaan isku waafaqnay inaan qaadano.
Waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay. Waxaan u malaynaa laga bilaaba saacaddan shan nin oo Jajeele ah hadduu Gaaljecel dilo, wax dagaal iyo xabad iyo qajac waa dhammaatay. Waxaa la hor keenaa shareecada islaamka. Shan nin oo Jajeele ah haddii Gaaljecel dilna waa sidoo kale. Waxaa markhaati ugu dhignay ayagana kolba una raaci doono, isla qaadan doonaa reer Hiiraan. Ciddii joogta waa joogtaa, ciddii ka maqanna waa gaarsiinaynaa hadduu Alla idmo, ama wakhti kale aan ugu dhigi doonaa gogol kale. Waxaan rabnaa marka walaalahayn martidaa noo yimid ee aan u yeernay, waa mahadsantihiin sidii sharafta badan oo noo soo ajiibtay oo nooga soo qayb gasheen, waa ku mahadsantihiin. Arrintaas maanta aan qaadanay waxaan rabnaa inaad markhaati nooga ahaataan, adinkana aadna soo raacdaan oo meel uun kolba wixii aan qaadanay shareecada islaamka lagu kala maqnaan maayo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ibraahim Afrax Maxamed, waxaana uu sheegay in labada beelood ay maanta ay ku heshiiyeen ku dhaqanka shareecada islaamka.
Maanta ay tahay taariikhda 19 bisha todobaad 2020-ka, waxaa halkan ka dhacay maanta kulan aada muhiim ah. Maanta halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah, iskaashi iyo waxqabsi ku salaysan walaaltinimo iyo derisnimo, kaas oo soconayay muddo 4 bilood ah, kana dhexeeyey beelo walaalo ah ee ah Gaaljacal iyo Jajeele. Maanta waa gabagabadii shirkaas oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Labada beelood waxay ku heshiiyeen ku dhaqanka shareecada islaamka in ay gogoldhig u noqdaan heshiiskan ay maanta gaareen. Beelaha waxay mahad ballaaran u celinayaan dhammaan inta wakhti, maskax iyo maalba ku bixisay heshiiskan. Beeluhu waxay sidoo kale u mahadnaqayaan beelaha shanta culumo iyo inta kale ka soo qayb gashay dhammaantood. Beelahu waxay sidoo kale mahad ballaaran u joodinayaan beelaha walaalaha ah ee maanta ka soo qayb galay dhammaantood.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo ku aadanaa beelo walaalaha oo heshiis ku kala saxiixday gudaha magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo la qaatay madaxda maamul goboleedyada oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada ayaana waxa uu ahaa mid albaabada u xiran, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in kulankaasi uu weli uu ahaa mid horudhac u ah shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Kulanka ayaana waxaa kasii horeeyay kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaana qayb waxa uu ka kulamo gaargaar ah oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka yeelanayeen sidii jawi wanaagsan iyo isfaham looga gaari lahaa arrimaha la xiriira khilaafka. Shirka u furmay madaxda ayaana sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xalinta khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka oo la filayo inay dalkay ka dhacaan.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow warbixinta warka ayna la socodsiinayay. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa shalay waxaa laga soo dejiyey diyaarad sidee arday dhammaysatay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare, kuwaasi oo laga soo qaaday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ardaydan ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ardaydan oo ka yimid dhanka magaalada Baraawe ayaa waxaa dhaafay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mid ka mid ah ardayda la hadlay BBC da ayaa sheegay in hadda ay ku faraxsan yihiin in magaalada Muqdisho ay ku galaan imtixaanka.
Imtixaanka muxuu ahaay? Horta wax kaleeto ma jirin, xag Alle waxaan ka qornay horta ko wixii kugu rabbina waa la qaataa. Waxaan wax qoranay ahay waa nagu dhaceen, waa qaadanay, raaligelinayaana laga siiyey, waana la xaalmariyey, diyaaradaana lagu soo qaaday, waxaana la keenay Xamar.
Imtixaankii waa fadhiisanay, waa galnay, muxuu ahaa si fiicana noola soo dhaweeyey. Eerbaarka waa nalaga soo qaaday, hoteelaa nala dejiyey, maasha Allah, si fiicana noola soo dhaweeyey. Waa qabnay, laakiinse madaxdiinaa dadaashay, guddoomiyaashiina, dadkiina, odayaasha, madaxda. Waa qabnay, laakiin rajaa lahayn. Inkastoo aan rajaa lahayn, muxuu aha Ilaahayaa barinay, waana Ilaahna waa noo fududeeyey, ducadeen waa aqbalay. Waxaana dhaaftay saddex maado. Labadaas maado waxaana la dhahay dib ayaa ka geli doontaan insha Allah. Anaga dhan way la qabin bis buraalaa ku dhacay ka dhan buraalku waa ka jabay. Inkastoo waxaan qadar Rabbi ahaayeen, waana nagu dhacen, waana qaadanay insha Allah. Haddana waana la xal mariyey, fiican baa noola soo dhaweeyey. Muddada iskuulka uu xirnaa si fiican ayaa isku diyaarinay, muxuu ahay waa dadaalnay. Macalimiintiina iskuulka asagoo xiran si barafad ahaan ayay noogu dhigayeen, si fiican ayay wax noo soo bareen. Inkastoo rajo aa ka qabnay inaan imtixaan galno, qorsheena wuxuu ahaa inaan imtixaan ku galno Baraawe, imtixaanka noolagu keeno, imtixaanka meeshiina aan ku galno, wafdi imtixaanka la socda eena ilaaliyaan. Sidaas ayuu qorsheenu ahaa. Marka haa, waa noola sheegay imtixaanka maruu hal maalin uu ka dhiman yahay, sababo jira awgood oo amniga ah, muxuu ahay hadda arrimahaas aanan geli karin, inkastoo aa arday ah. Waxay ahayd, muxuu ahay, anaga waxaana lahaa imtixaanka maruu hal maalin ka dhiman yahay marka taga, markana ma tegi karno, muxuu ahay sababo jira awgood. Baddana waa xagaa, waa kacsan tahay. Markii Baraaba khasab maa in badda la maro, laakiin sababo jira wadada awgeeda, waana ogtahay wax jira. Rajadeena horta waa 100%, waan hubnaa anaga. Meesha imtixaankan muxuu aha nala dejiyey horta wax yar masaafo yar ayay isku jiraan. Waxaana la dhahay subaxi baabuuraana qaadayo meeshuu nigeenaa, waana niga soo qaadaa, wixiina anagaa qabno. Si fiican baa noola soo dhaweeyey. Magaalada waa magaaladeena horta, muxuu aha meesha Muqdisho caasimadeena waaye, waana meelaa ku faano. Saasay taa, muxuu aha deegaankaa la qabsano waa Baraawe. Meeshiina in imtixaan noogu keena ayaa rajeynayna. Sababo jir awgeed cilad imaaday, muxuu ahay waxaana la dhahay imtixaankiina Xamar ayaad ku galaysaan. Si fiicanna waa noola soo dhaweysaa.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ardaydii shalay laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kuna galay imtixaanka shahaadiga ah oo kasoo duulay degmada Baraawe. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, sida warbixinta warkan unugu soo ambaqaadiy wariyaayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay in gudaha dalkaas ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed kana mid ahaa dadka ku ganacsada dalka Koonfur Afrika, iyagoona markaasi goobtiisa ganacsi boobay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Geney Gadafo ayaa waxa uu dilkiisa ka dhacay tuulo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxda burcad ahayd ay muwaadinka Soomaaliyeed ku dileen goobtiisa ganacsi, kadibna ay markaasi dhac u geysteen goobtiisa ganacsi. Sidii caadada ay ahaydba, waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalka Koonfur Afrika, waxaana ay markaasi sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Sanadkan aynu ku guda jirno 2020-ka waxaa sii kordhayay weerarada markaasi lala beegsanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, iyagoona markaasi goobo badan oo ganacsi oo ku yaala dalkaas uu dhaawacyo iyo sidoo kale dilal lagu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay oo amaba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya dilalka iyo dhacayo boobka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta ah warka aynala socodsiinaya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya nin weerara shalay ka geystay meel migsiga lagu tumo oo ku taala magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya nin hubaysan oo weerar ku qaaday guri lagu tumo mingiska oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ninka ayaa ku hubaysnaa qori AK-47, kaasoo risaas ku furay dadweyne badan oo ku sugnaa guriga lagu tumo mingiska oo si gaara ugu yaala agagaarka masjidka Xaaji Yuusuf ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyootay, waxaana ku dhaawacmay sagaal kale oo u badan haween, waxaana si deg deg ah loogu qaaday xarumaha caafimaadka oo ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Xaabsi, ayaa ka warbixisay dhacdadan.
Bismillaah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha Degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacaba ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhuumaaleysiya waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday, guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su-aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawaca.
Ninaa soo istaaga halkaas, gooba uu yiri, gooba markuu yirina xabadii oodow ka qaada. Gooba marka gudaha ku jiray xabadii oodow ka qaada. Nimankan marka waardiye, marka hore waardiye ahaayeen. Marka uu xabadii soo furay ninkii naftiisa waa dabaraa mogta, xabad qoryo soo qaatay, asna halkaasuu taagan yahay, waa laysku furo ninka, ninkiisaa lagu qabanayay. Marka ayaantan waa ka maqneen, maantaa nimid. Aan nimid marka imaanay, ninku meeshuu joogo una noqonaya, saas una noqonaya ninku. Marka waxaan arin askariyaha meeshaan laalaabana oona aqoonin, ma lay maqlin moogi oo layga aamuso. Markii quraacda loo fariistay oo isu soo taaga ninkii meeshaas hadda wiilku taagan yahay oo istaagay, gooba haye uu yiri. Gooba marka wuxuu taagnaa gurigaas iridkiisuu taagnaa. Gooba haye uu yiri, gooba haye uu yirina xabadda ooda ka soo qaada. Goob gadaal u cararay, 8 qof baa dhaawacantay, wiilna gadaalu ku dhintay, ninna waa dhaawacmay la dhahay. Anu ma aana bixin meesheeda, ma aana bixin anugu, waaba naxabo ilaa meeshaas xabadaha ku dhacay ninkii aa soo furay. Marka saasay arrintu ahayd.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa tegay guriga uu falku ka dhacay, waxaana ay wadaan baaritaano kala duwan ay ku raadinayaan ninka weerarka geystay. Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona subaxnimadani waxa uu noqonayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul loo cambaariyey Masar iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba taageera xoogaga ku sugan dalka Liibiya. Waxay arrintani ka dambeysay markii uu madaxweynaha Masar Cabdulfatax Al Siisi uu usbuucii la kulmay hogaamiyaha qaabiliga ee bariga Liibiya, Jenaraal Khalifa Xaftar. Turkiga ayaa gargaar militari ku caawinaya dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee Liibiya, halka Masar, Imaaraadka iyo Ruushka ay taabacsan yihiin maamulada kale oo saldhigooda uu yahay bariga Liibiya oo horkacayo Jenaraal Khalifa Xaftar. Tallaabooyinka Masar ay qaadayso, gaar ahaan inay la safatay dagaal ooga Jenaraal Khalifa Xaftar, waxay astaan u tahay in Masar ay ku lug leedahay arrimo bilaa sharci ah, ayuu yiri madaxweynaha dalka Masar, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn oo idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, uu soo saaray Mustafa Cali Cabdi uu kaafi uu farsameynaya waageynta. Cidda iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa.